Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana wasiirka socdaalkiisa ku weeliyey saraakiisha caafimaadka ee qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee maamulka. Wafdiga wasiirka ayaa si maqaam sare ah lagu soo dhoweeyey deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, waxaana ugu horeyn dadweynaha halkaasi kala hadlay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa degmada Adha Caddeeye ee gobolka Sool. Halkan waxaa maraya wafdi uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka oo aanu kula soconnay aniga, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo xogeyaha guud ee golaha wasiirada. Marka hore waannu ku faraxsannahay Ilaahay si nabada inuu nagu soo gaadhsiiyey.
Intaa kadib, waxaa sharaf iyo maamuus iyo farxad iigu filan maanta inaan joogo degmadii Adhi Caddeeye oo ay igu soo dhoweeyeen maamulkii gobolka, maamulkii degmada iyo dadweynaha ku dhaqan degmadan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Muxuu ahaa doonis waa meelay joogaan dad leh waxqabad, waa meelay joogaan dad leh muxuu ahaa go'aan. Waxaannu aaminsannahay saddexdaa arrimood waxay keeni doonaan, insha Allahu tacaala, in gobolkan uu noqdo gobollada ugu horumarsan dalka. Annagu wasaarad ahaana waxa naga go'an inaannu ka shaqayno oo muwaadin walba meeshuu joogo lagu gaadhsiiyo caafimaadka, adeegiisana uu helo.
Intaasi kadibna wafdiga wasiirka ayaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Laascanood, halkaasoo lagu soo gelbiyey gaada oo tira. Waxaana wafdiga wasiirku markuu soo gaadhay magaalada Laascanood dadweynaha la hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgaradka kasoo qayb galay soo dhoweynta wasiirka. Waxaana xusid mudan in wafdiga wasiirka uu gaadhay ambalaasa oo wasaaradda caafimaadka ugu deeqay isbitaalka magaalada Laascanood, halka sidoo kalena ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ugu deeqay isbitaalka gaadhi ambalaasa, kuwaasoo si rasmiya u wada wareejiyey wasiirka caafimaadku.
Wasiir, horta ku soo dhowow gobolka Sool, waanad ku mahadsan tahay maadaama aad noo timi. Laakiin haddaa adigu noo timi, wasiir, waan kugu soo dhowaynaynaa gobolka Sool. Waan kugu mahad celinayaa, wasiir. Gaadhiga ambalaaska baa keena. Gaadhigaasi, gaadhiga ambalaaska waa 20 bishii saddexaad.
Aad iyo aad, Xaaji, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay. Waxaannu aaminsannahay waxaad gudatay waajib lagugu lahaa. Waa dareen, waxa weeye waa wixii laga filayey qof weyn oo mas-uula.
Waxaa yeena dhinacooda halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood, iyagoo ka mahad celiyey socdaalka wasiirka.
Waxaan rabnaa aynu madashan ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo aynu muddo dheer sugaynay, oo aynu muddo dheer u hamuumanayn, oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo aynu waxqabadadiisii halkan aynu ku halkan inala joogay.
Soo dhoweynaynaa wasiirka iyo wafdida uu hogaaminayo, wasiirka caafimaadka iyo wafdida uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirka iyo wafdida uu hogaaminayo, heer kastoo ay tahayba. Waa Ilaahay mahaddi maanta mar haddii wasiirkii caafimaadku noo yimi.
Wafdidan aan halkan ku soo koobi karin, waxaan leenahay marka ugu horraysa, haddaannu nahay, anoo ku hadlaya afkii gobolka, afkii bahda wasaaradda caafimaadka, waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaa halkan soo gaadhay wafdi ballaaran hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi iyo wafdi ballaaran oo badan. Waxay u yimaadeen inay soo booqdaan isbitaalka Laascaanood, wixii waxtar ay soo gaadhsiin karaanna ay soo gaadhsiiyaan.
Waxaannu soo dhowaynaynaa oo salaamaynaa wafdida uu wato wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Cumar. Dhammaantood waan soo dhoweyna, waxaan leeyahay kusoo dhowaada gobolka Sool iyo degmada Laascaanoodba.
Oo aynu nabad ku nimi. Waxaan halka ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wafdiga ballaadhan uu wado.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa, waxaana uu dhagax dhigay dhismaha xarunta oksijiinta oo lagu talagalay isbitaalka Laascanood.
Halkan waa cusbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood, ahna cusbitaalka ugu muhiimsan gobolka Sool. Waxa aan u nimi inaannu wareejinno qalab muhima oo looga baahan yahay la dagaalanka iyo ka hortagga iyo la socodka xaaladda xanuunka coronavirus. Halkan waan u geli doonaa mawduuca kale, laakiin waxaan kaga caddaynayaa inaan wareejinayno kow Ambulance xukuumaddu ay soo iibisay. Halkan waxaan maanta wareejinayna aanu wadnaa waa ambulance oo aynooga baahan nahay gargaarka degdega ah. Waxa kale oo aanu sidnaa haamihii oxygeenta, oo run ahaantii xanuunkani marka qofka uu xaalad adag geliyo uu u baahan yahay in laga caawiyo neefsiga, oo iyaguna ah haamo muhiima oo nagu talagalay cusbitaalku inuu ku howlgalo. Waxaa kaloonu sidnaa, waxaad ogtihiin, waxaa ugu muhiimsan shaybaarka. Shaybaarka waa laba nooc: midna waa PCR, waxa weeye waa mashiinka weyn, midna waa ka degdega ah ee waqti kooban lagu ogaan karo qofka xaaladiisa caafimaad. 2000 waxa baanu keennay si balba loo ogaado xaaladda xanuunkani halka uu inaga taagan yahay, tiradiisa iyo dadka uu ku dhacay iyo la socodka. Marka wuxuu naga caawin doonaa inaynu goobaha caafimaadka geyno, qof walba oo looga shakiyo xanuunkaasi inuu qabana aynu ku eegno, markaana aynu natiijo wanaagsan aynu helno. Sidoo kale waxa halkan aanu ugu talagalnay oxygeentani waan sidnaa, laakiin maaha xalkii u dambeeyey. Halkan waxaan ka ballan qaadaynaa muddo 2 bilood gudahooda waxaanu keeni doonaa mashiinkii weynaa ee dhalinaya oxygeenta ayaa la keenaya. Maantana waa la dhagaxaan dhigi doonaa haddii Ilahay idhaahdo meesha la dhigi doono. Dalka sida hore aan u sheegayba waxaan ugu talagalnay in kor loo qaado adeega caafimaadka.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews.